Qofka hadduu qaflad iskaga jiro, ninka dhalinyarada ah ama gabadha sidoo kale, oo qofka noloshiisoo dhanba kaftan iska tahay, noloshiisoo dhanba ciyaar ay iska tahay, noloshiisoo dhan ay tahay ciyaaro la daawado iyo wax iska qosol ah. Afxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Qofkii shaashadda soo hor fadhiista oo dadka caaya oo qabiil ka hadlaya, qabyaalad, dadkoo dhan baa fiirsanaya. Qofkii dadka xanta oo ceebahooda soo bixiya ayaa wuxuu noqonaya qofka ugu follower badan oo la daawado. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi qiyaamaha ee akhri zamaanka tantiqu ruwaybida, dadka ugu hooseeya ayaa madax noqonaya, dadka ayagaa u taliya weeye. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acmaasha Ilaah naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa camalka wanaagsan inuu na waafajiyo. Maanta waa 27. Culamo badan baa waxay qabaan habeenkan inuu yahay Leylat Alqadr. Raajixa waxa weeye in Leylatulqadriga ee guurguurto oo 10-ka habeen laga dhex raadiyo, siiba tirada isdhaafka ah. Ibn Cabaas iyo culamada qaar way ku tageen in 27 tahay. Waxaan ka soo hadlaynay jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Talow Rabbigeena abuurtay ma mudan yahay in 27-da keliya intii la istaago, maalmaha kalena sidii hore lagu noqdo? Midda kale, talow haddii 27-da aan imaado oo aan tukado, khushuuc iyo khuduuc qalbigayga ma helaya oo maalintaas aan ka faa'iidaysto? Mise waxaa laga yaabaa inaan imaado aan waxba ka faa'iidin? Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay waxaad ogaataa oo xasuusataa wakhtiyada barwaaqada ah, aan Ramadaanka ahayn, maalmaha kale oo caadiga ah. Yacrifuka fi shidda, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku xasuusan maalmahan oo kaley ayuu qalbigaada soo dhoweyn, towbadana waa ku waafajin. Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa alkhalwatu maca Allah, Ilaahay inaad la keli ahaato oo aad goonima mar fadhiisato oo keligaa qofna kuwa helin, Rabbi aad u sheegato dhibaatada, Rabbi aad u sheegato xaalkaa ku suganta, Rabbi aad u sheegato dacfigaada, Rabbi aad u sheegato dembiga aad ku jirto. Ilaahay si kal iyo laaba inaa ula hadasho oo aad tiraahdo: "Rabbow, ii dembi dhaaf, Rabbow, daciif ba ahayo, miskiinkaada ahay." Laakiin waa inay qalbiga ka soo go'daa in Ilaahay lala keli ahaado. Nebi Maxamed baa risaalada ku bilaabay Qaaru Xiraa. Intuu xagga tago yatacabad allayaali, maalmo iyo habeenne ayuu ku maqnaan jiray keligii isagoo Ilaahay caabuday. Qof kastoo naga mid ahna Qaaru Xiraa buu u baahan yahay. Waxaad u baahan tahay meel, ama buur ha ahaato, ama meesha qol ha ahaado, ama gees masaajid ha ahaado, meel adigu qof kale ku arkayninoo keliga aad tahay, inaad Rabbigaada la xaajooto, aad tahay: "Rabbiyo, daciif baa ahayo, ii dembi dhaaf," oo adkaartaa la timaado oo Qur-aankaada aad akhrisato ayaa u baahan tahay qof kastaba. Lidaalika meesha waxa laga bedelo waa qalbiga ee meel kale ma ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: Qofka markuu dembi sameeyo, qalbigiis nukita calayhi nuktatan sawdaa, dhibic madow baa saa loo taabsiiyaa. Dembi kale hadduu sameeyana dhibic kale, hadduu toobad keeno waa laga dhaqaa. Haddii laakiin uu ku noqdo haddana waa la saaraa dhibic kale. Qofka hadduu qaflad iskaga jiro, ninka dhalinyarada ah ama gabadha sidoo kale, oo qofka noloshiisoo dhanba kaftan iska tahay, noloshiisoo dhanba ciyaar ay iska tahay, noloshiisoo dhan ay tahay ciyaaro la daawado iyo wax iska qosol ah. Afxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaysaa adduunka in laguu abuuray qosol qosol iyo ciyaar aad iska ciyaarayso. Qofka markuu dembi sameeyey qalbigiisa dhibic baa ku dhacda, mar labaad dhibic kale ku dhacayso. Haddii dembiga uu bato oo la joogteeyo oo qofka Ilaahay u soo noqon, qalbigiisoo dhan baa madoobaanaya. Kadibna qalbigaa waa la xirayaa. Nebigu wuxuu akhriyey: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda maxaa daboolay? Maxaa xiray? Maa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbadeen oo dembi ah. Qalbiga markuu madoobaado maxaa dhacaya? Khayrka qofka geli maayo, khushuuc heli maayo, wanaag oo dhan wanaag uma arko. Dembiga waa la fududaanayaa, wuxuu rabuu sameynayaa. Gabadhu ayadana sidoo kale, aflagaadada, caayda, ixtiraam darida, waxa waaye xumaanta qofkuu iskaga dhex dabaalanaya, laannu qalbigii baa madoobaaday. Qalbiga hadduu madoobaadana qofka waa loo yaabaa, adduunyadiisana wuxuu ku noolaanayaa silac, aakharana cadaab baa ka horreeya. Seen ku heli karaa marka jacaylka Alle subxaana wa tacaala? Markaad dareento inay wax kaa khaldan yihiin oo qalbigaada uu madoobaanayo oo qalbigaada uu tegayo, ayaa Rabbi loo noqdaa. Rabbi baa lala xaajoodaa, alkhalwatu maca Allah. Ilaah xaajadu waxa weeye inaa xaajadaada sheegato, dacfigaada aad sheegto, dhibaatadaada aad sheegto. Ilaahay markaa waa ka aqbalaya. Wa ilaa qofka asagoo qafladaas ku jirto uu ku jiro ayaa qiyaamaha la gaarayaa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun. Dadku waxaa u soo dhowaaday xisaabtooda, xaal ayaga ay ku jiraan qaflad, way moogan yihiin xisaabtu, laakiin waa soo dhowaatay xisaabtu, waa nagu soo dhowtay. Walaalayaal, adduun waxaan maraynaa xaaladiisa uusan ahayn xaaladihii hore. Qof kastaba telefoonkaas baa ag yaala. Talow telefoonka maxaa ku jira? Talow telefoonka maxaa xiriir aanu sameynay oo xaaraan ah? Talow telefoonka maxaan dad ku xamanay? Talow telefoonka maxaan wax ku sameynay oo fara badan? Adduun waxaan joognaa islaamkii uu dacfi ku sugan yahay. Adduun waxaan joognaa tafaahadu ay badatay, nolosha ugu liidata ayaa maanta ugu sarayso. Ninka xumaanta sameeyo oo iska soo duubo video xumaan ah oo faaxisho ah, qofkii soo duubo hal mar bay followerskiisa waxay gaarayaan meesha ugu dambeyso. Qofkii shaashadda soo hor fadhiista oo dadka caaya oo qabiil ka hadlaya, qabyaalad, dadkoo dhan baa fiirsanaya. Qofkii dadka xanta oo ceebahooda soo bixiya ayaa wuxuu noqonaya qofka ugu follower badan oo la daawado. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi qiyaamaha ee akhri zamaanka tantiqu ruwaybida, dadka ugu hooseeya Ayaa madaxa noqonaya dadka ayagaa u taliya weeye. Maaha inuu madaxweyne keliya qofka noqonayo. Waxa social mediaha followerka badan yaa maanta haysta? Dadku yee daawadaan? Ma dad aqoon lehbaa? Ma dad kale? Maya. Nin Alain Deneault la yidhaahdo, faylasuuf ah Faransiisiya, kitaab buu ka qoray mediocracy wax la yidhahdo, yacni nolosha hoose in la gaarin aqoon iyo akhlaaq wanaagsan, laakiin dadka lagu hayo nolosha hoose oo aqlabiyadu dadka laga dhigo dad la wado systemna loo sameeyey. Marka ra'sumaaliya capitalismka ayaa waxay ka shaqeeyeen dadku intooda badan in ay ku noolaadaan nolosha ugu dambeyso. Lidaalika ninka heesaaga ah iyo gabadha isqaawisa ayadaa ugu lacag badan. Lacag baa laga sameynaya TikTok. Haddaa follower badan haysato, lacag baa ka sameynaysaa. Marka lacag sameyska, caayda, waxyaabaha ugu hooseeyo, aqoon la'aanta ayaa aada loo tarwiijinaya oo la xoojinaya si dadka oo dhan ay sidaa u noqdaan. Adduunka maanta marka dadkii aqoonta lahaa waa yaraadeen. May qof baa jaamacad ka baxday? Jaamacadihii naftigooda waxay noqdeen un shahaado. Qof baa wuxuu ku leeyahay master baan waxaan ku haystaa saa iyo saa. Masterka waxa aad ku haysato maxaad ku dhigataa? Maxaanaad samaysaa? Lidaalik walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, muxaadaro ma aha maanta, 27 weeye, waa inaan ducaysanaa, Ilaahay barinaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, waqtiga waa nahayaa. Aniga ahaan nin dhanyara ahay, gabar dhanyara ahay, maxaan kusoo kordhiyay adduunka? Aqoonteeda intee la eg tahay? Diintu maxaan ka garanayaa? Maxaan soo gudbin karaa? Maxaan bartay anigu? Wa ilaa maskaxdaa marnaanayso. Maskaxdu hadday maran tahayna wax kastaa lagu shubi karaa. Aqoonta iyo fikirka, Qur-aanka wuxuu leeyahay lacallakum tatafakkaruun. Dhalinyarada qaar hadda maxay ilxaadka ugu dhacayaan? Waxaa laga yaabaa qofka inuu shakiyo. Shaki waxaa laga yaabaa aqoon ka maqan inuu ka shakiyaa laga yaabaa, kadibna dhinac kale uga baxo. Marka cilmiga, degenaanshaha, aqoontu, purpose, adigu maxaan u noolahay anigu? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Yani diintoo dhan ma 27da inaan imaanaa? Maanta in masaajidka lasoo buuxiyo waa farxad, in masaajidka dhalinyaradu sidaa u timaado, laakiin salaadu annaguna anfici mayso markaan masaajid ku jirno. Ducada iyo salaada aan tukanayno, akhlaaqda waa in laga arkaa markaan masaajid ka baxno. Gabadha hadda intay imaado masaajidka oo gabdhaha kale ciriirinayso oo qaylinayso oo dagaalamayso oo akhlaaq aan lahayn, gabadha markaa salaada aad tukatay maxay ku tartay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar wala dikru llahi akbar. Marka in qof baa maro dhiganayo salaada tahajudka, banaanku u baxaya inuu weysaysto, nin baa imaanaya, maradii kor tukanaya. Adigu maxaa soo doontay? Marka salaaddii maanba fahminba maxaa salaad la yidhahda. Marka walaalayaal, diinteena inaan dib ugu noqono, dembiga iska ilaalino. Nolosha adduunyada qabri baan laga dhigayaa. Su-aashu waxa weye, maxaanu la tagnay? Aqoonteenna, akhlaaqda, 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 akhlaaqda. Qofaan akhlaaq lahayn waa qofaan diin lahayn wey. Haddaadan akhlaaq lahayn, salaadan waxba ku tari mayso, walaa soom baa waxba ku taraynin. Yowma alqiyaama qofkaa jahannama u dambeyso. Waayo waa sida Alle subxana wa tacala uu noo sheegay, axaadiista nabigana ay sheegaysa, tadruuna man muflis? Qofka aan waxba haysan yowma alqiyaama, qof salaad badan la imaada, salaatuleyl fara badan, soom fara badan, laakiin Qofkan buu caayay, qofkan buu aflagaadeeyey. Marka aan ku dadaalno, walaalayaal, iga raali ahda aan idinku dheereeyey.